Munaasabadani oo loo qabtay dufcaddii sagaalaad ee ka qalinjebinaysa jaamacadda Alfa ayaa waxaa ka qalinjebinaya arday kor dhaafaya 500 oo arday, kuwaasi oo bartay islamarkaasina dhammeeyey jaamacadda culuumteeda kala gedisan. Waxaana ugu horrayn halkaasi ka hadlay madaxweynaha jaamacadda Alfa ee magaalada Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamed Maal, isagoo oo si rasmiga ugu dhawaaqay in ardadani maanta laga bilaabo ay yihiin kuwo ka mid noqonaya mutacalimiinta Somaliland, islamarkaasina ay dhammaysteen heerarka kala duwan ee waxbarashada jaamacadda.
Waxaan isku ognahay oo kale oon iskula dardaarmayaa inaad wax kastaba samir inaad u yeelataan, inaydaan sal fuulaan, hawl kasta ood gelaysaanna inaad ka fikirtaan noloshiinnu inay maxaa dhahdaa qorshaysnaato, minidka iyo saacadda iyo bisha inuu ku qorshaysnaado oo aanu wax dhayli kaaga tegin nolosha oo noloshaadu qorshaysnaato. Arrinta kale ee doonayo inaynu la dagaalanno waxa weeye waa mukhaadiraadka noocuu doonaba ha noqday. Marka waxaan idin leeyahay, waan idiin ducaynaynaa inay buuxiyeen dhammaanba shuruudihii looga baahnaa qalinjabinta shahaadadda digriga koowaad iyo ka labaad, saacaddaa laga bilaabana inay ka mid yihiin aqoon-yahanka reer Somaliland.
Sidoo kale iyana waxaa halkaasi ka hadlay madax ka socday xisbiyada mucaaridka ah ee Somaliland, iyaga oo u hambaliyeeyey ardadani ka qalinjabiyey jaamacadda Alfa ee magaalada Hargeysa.
Waxaan idin leeyahay, ku soo dhowaada inaa ardaydaa nala dhiirigeli, inaadna dhiirigelisaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan inoo rajaynayaa guul iyo gobonnimo.
Maanta maydaan qalinjibin, maanta waa bilow, bilow bay idin tahay, bilow bay idin tahay. Waxbarashadana halkaa ha kaga hadhina ee sii wada, ama digrii qaata ama si gaara isu bara oo bugaag akhriya. Labadaba waxa weeye waa mid idin furan weeye.
Ugu dambayntiina xubnihii golaha wasiirada Somaliland ee munaasabadaasi lagu soo casumay oo hadalka u kala dambeeyey ayaa iyaguna geestooda waxa ay u mahadnaqeen una hambalyeeyeen ardadani ka qalinjabisay jaamacadda Alfa oo tiradoodu ay kor u dhaafaysay 500 oo arday.
Runtii farxad bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo maanta madashan ay ku faraxsan yihiin in ka badan arday gaadhaysa ilaa 300 oo arday sida iiga muuqata madasha. Runtii waa markii waxaan isleeyahay shanaad ama afraad ee aan Alfa ardaydeeda ka soo qayb galo. Ujeeddadan kale waxa weeye, sanad walba waxaa soo baxa in ka ku dhow 10,000 oo arday oo aqoon-yahana, kana mid noqda aqoon-yahaniinta Jamhuuriyadda Somaliland leedahay.
Waxaan kale u mahad celinayaa mas-uuliyiinta jaamacadda Alfa iyo macallimiinta inoo soo saaray ardaydan quruxda badan. Waxaan kaloo iyagana aad iyo aad ugu mahad celinayaa waalidiinta sharafta badan soo koriyey, ku soo tabcay ardaydan maanta qalin jabinaysa. Jasaaka allaahu khayr ayaan leeyahay.
Wabarakaatu. Dhammaanteen waxa farxad inoo ah inaynu maanta kala soo qayb gallo ubadkeennii oo geeddi socodkii dheeraa ee nolosha maanta ku soo gebagebeeyey aqoontii hore ee digriigii inay maanta halkan ay ku soo dhammaato. Ilaahay baynu ugu mahad celinayna. Waxaynu kaloo u mahad celinaynaa dhammaanba waalidiintii iyo macallimiintii iyo mas-uuliyiintii jaamacadda ee iyaguna intii ku beegnay doorkooda soo qaatay.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga.
Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Zaad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.